بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 138aad kitaabkii التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: baabu listibraa. Alistibraa waa masdar macnihiisu luqa ahaan uu yahay talabu lbaraa'a. Baraa'aduna waa in aan shaygu mashquul ahayn oo aan waxba lagu lahayn ama aanay waxba dul saarnayn. Baraa'ada halkan la sheegayana waa baraa'atu raxim, haweenaydii qofkii dumar ahayd raximkeedii ama minkeedii inuu beri yahay, yacni maran yahay. Sharci ahaan istibraa addoommaha ayuu calaaqa la leeyahay, gabdhihii addoommaha ahaa. Markaa ciddadii oo kale weeyaan, laakiin ciddo lama odhanayo, waa muddo ay gabadhii addoonta ahayd ama ahaan jirtay ay sugayso oo lala sugayo, iyadoo sababtuna ay tahay iyada oo cid cusub xalaal u noqotay ama in la guuriyo la doonay. Marka istibraaga labada arrimood baa keena: in cid cusub ay u wareegtayoo ay xalaal u noqotay bimilkilyamiin, milkulyamiinkii ay cid cusub xalaal ugu noqotay, iyo ma ahee in la doonayo in la guuriyo. Haddaba wuxuu yidhi: man malaka amatan, qofkii addoon milkiya, lam yata'haa, jimaaci maayo, xataa yastabri'ahaa, ilaa uu hubsado minkeedii inuu maran yahay ama raximkeedii in aanay waxba ku jirin. Wuxuu lagu istibraayana isaga inoo sheegayo. Wuxuu yidhi: fain kaanat xaamilan, hadday uur leedahay, istabra'ahaa, wuxuu ku hubsan madhnaanshaha raximkeeda biwadci alxamli, inay umusho. Wain kaanat xaa'ilan, haddii aanay uur lahaynna oo taxiidu ay tahay gabadh markaa dhiiggii caadada hesha, istabra'ahaa, wuxuu kaasina ku hubsani bixaydatin, in dhiiggii ay hesho oo dhiiggii maaragtay xaydo dhammaystiran ilaa inta dhiiggii uu ka go-ayo. Markuu ka go-o kadib ayay markaa istibraagii uu dhammaanaya. Fii asaxi lqowleyni, laba qowl baa ku jira, midkooda sixada badan weey. Wa biuhrin, mayane uhri bay isku hubsanaysaa oo markaa hubsashadii uu noqonaya fi lqowli alaakhari, qowlka kale sida uu leeyahay. Wain kaanat miman laa taxiid, haddii aanay ahayn dumarkii dhiigga heli jiray ee sagiiradii ama yaa'isadii ay tahayna, istabra'ahaa, wuxuu ninkee maaragtay sayidkeedii ama uu ku hubsani, kii markaa milkigeeda yeeshay, bihalaathati ashhurin, 3 bilood inuu sugo. Fii asaxi lqowleyni buu isagu yidhi, labada qowl ee ku jira midkooda sixada badan weey. Wabishahrin, bil bay ayuu ku hubsani fi thaaniy ama fi lqowli alaakhari, qowlka kale sida uu yahay. Wixii lagu hubsanayey saddex buu u kala qaaday, sidii ciddadaba aynu u kala qaadi jirn: inay uur leedahay iyo in aanay uur lahaynoo ay dhiiggii hesho, iyo inaanay dhiiggii helin oo yaa-iso tahay ama sagiiro tahay. Tii markaa uurka lahayd dee waa biwadci alxamli, labada kalena khilaaf buu geliyey. Xadiis baa soo aroray sabaya Awtaas, dagaalkii Awtaas la odhanayey, dumarkii laga qafaashay ee khaniimada loo helay, in markaa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tuuta'u xaamilun xataa tadac walaa gayru daati xamlin xataa taxiida xayda. Loo dhowaan maayo oo la jimaaci maayo dumarka addoommaha ahee la qaybsaday toodii uur leh ilaa ay umusho, tii kalena ilaa ay xaydo, maaragtay waxa wey ay xaydo xaydatan, xaydo dhammaystiran.
Marka tii uurka lahayd iyada hadal kuma jiro, laakiin tii aan uurka lahayn labadeedii qaybood, tii markaa dhiigga helaysay, tii aan tii dhiigga helaysay, khilaafkeedu wuxuu noqonayaa maxayda ayaynu u tirinaynaa, yacni hal dhiig intay hesho dhiiggaasi ka dhammaada miyaynu odhanaynaa, mise duhri baynu u tirinaynaa oo markay dhiiggii heshaba waxaynu odhanaynaa saasay ku xalaalowday. Markaa farqiga udhaxaynaya de waa intaasunba, waa muddadaa markaa dhiiggu uu soconayo. Marka halkan waxay noo muctamada sida sheekhuba asax ka dhigay in dhiigga la eegayo, marka dhiiggii uu ka dhammaado iyaa la odhanayaa way xalaalowday lilxadiid. Qowlka kale wuxuu leeyahy maa istibraagii wuxuu ku xasilayaa biuhri, oo uhrigii ay ku jirtay markuu dhammaadee dhiiggii ay hesho uhrigaasaaba inagu filanba. Kana wuxuu milicsanayaa in inagu markii ciddada la joogayba aynu adhaarta tirin jirnay oo uhriyada aynu tirin jirnay, aynaan xaydada tirin jirin. Laakiin halkan waxaa leeyahay meeshan xadiid baa yaalla, xataa taxiida xaydatan. Markaa xaydatan haddii la yidhahdana waa muddadii xaydka oo dhammaystiran weeyaan. Saasuu markaa kani asax ku noqdo. Tii bilaha tirsan jirtay marka ay ciddada tahay waa yaa-isadii iyo sakiiradii, halkan maxaa loo tirin? Sheekhu isagu wuxu yhi halkan 3 bilood baa loo tirin, saasaa asaxa buu yidhi. Ka kalena qowl daciifuu ka dhigay. Wuxuu ka fiirinayaa gabadhan waxaa la rabaa caloosheeda inay maran tahay in la hubsado, dee bil qura waxba laguma hubsan kara buu leeyahay. Haddii aynu markaan idhaahno markaynu xaggaa joognay uhrigiiba waxa u dhigmayey bil, oo saddexdii uhri iyo markaa way is yeelanayeen saddexdii bilood, dee halkaa caadi oo 3 bilood waxbaa lagu hubsan karay. Laakiin halkan waxaa dhici karta iyadiioo aan markaa dhiiggiina helaynin inay markaa uureysatayba oo uurba ay leedahay, marka ilaa 3 bilood la sugo noqon mayso xalaal. Laakiin isagu saas uu egay, waa qowl yani wej maarata tacliilkiisana oo qawiya, laakiin sida rajaxan waa in bil uun la sugayo qiyaasan cala alcidda, inagoo ciddadii ka qiyaas qaadanayno. Dee dumarkii maaragtay dawaatul ashhurka ahaa markay addoon ahayd bil iyo bar waynagii lahayd, innaga oo ka eegayna intaa ay uga dhigantay ciddadii. Markaa addoontu nus bay ahayd ciddadii caadiga ahayd. Halkanna hal xaydo ayaa la eegaya halkii saddex ahayd, alaaatu quruugi, halkan qur'i keliya ayaa laga soo qaaday. Dee markaa saddexdii qur'i hadday 3 bilood u dhigmaysay, qur'igii keliyahaana bil baa u dhigmayse, bil uun baa la sugi. Uurkuna isma qariye, waa la ogaan lahaa hadday uur leedahay. Wuxuu yihi wain kaanat majuusiyatan aw murtadatan lam yasixa istibraa'uhaa xataa tuslima. Addoontan uu qofku milkiyey hadday dabcaabu tahay, majuusiye tahay, ama murtadadba iyadoo ah, yaa laga iibiyuu iibsaday, waayahay, markaasuu muddo hayayoo deetana markaa waxa weeyaan dhiiggii bay heshay intaasoo jeer, lam yasixa istibraa. Waxaas istibraa la tirsanaya maaha, waayo xalaalba uma aha xataa tuslima, ilaa ay soo islaamto. Markay soo islaamto kadib ayaa istibraageedii uu noqonaya. Ilan waynagii nidhi waa lixuduuthi xilli listimtaac, maaha lixuduuthi lmilki. Waa in istimtaacii xalaalnimadiisii bimilki lyamiin lagu istimtaacayey uu soo cusboonaado. Marka markaad majuusiyada soo iibsatay xalaalba kumaha, marka maxaa istibraagi uu noqonaya? Macno ma samaynayo. Istibraagi wuxuu noqonaya markay xalaalod. Goormay xalaaloobaysa? Markay muslimad noqoto markaasay noqonaysa. Wain kaanat musawajatan, addoonta uu qofku iibsaday haddii la qabayba oo ay xaas ahayd, aw muctadatan, ama ciddaba ay ku jirtay, iyadana dee markaa may xalaaloobin, ila nin kalaaba qabe eh, sayidkeedii xalaal uma aha. Tan ciddada ku jirtaana sayidkeedii xalaal uma, ilan cidday ku jirtaay. Marka labadaana lam yasixa istibraa'uha, istibraagoodu asixi maayo xataa yazuula nikaaxu, ta hore, masalada hore, ilaa ninkii ay kala tegayaan, wa tanqadiya alciddatu, ciddadiina ay dhammaanayso, ta dambe ay ciddada ku jirtay iyo dee taa hore lafteeduba markay ninkii kala tegeen hadday cidda waajibtay, ciddadii markay dhammaato kadib baa istibraa loo baahanaya. Oo istibraagii la odhan maayo ciddadanunbuu dhex kol hadday ciddaba tirsatay ciddadanaaba inagaga filan, maxaynu uga baahannahay istibraa? Lama odhanayo, waa litacabudi meeshan. Yani wax mar hadday cidda dee tirsatay waynu ognahay maaragtay in caloosheedii ay maran tahay, mar raximkeedii uu maran yahay, oo dee ciddadanaaba sheegaysa. Laakiin haddana arrinka tacabud baan ka madhnay, wax lagu cibaadaysanaya waxaan inuu yahay. Marka ciddadii haba dhammaatay, istibraa kale oo ka dambeeya Iyaa la doonaya. Wuxuu yidhi wain malakahaa bimucaawadatin, haddii addoonta uu ku milkiyey caqdi mucaawado, wax isdhaafsi, sida inuu iibsaday oo kale ama ujro ahaan u qaatay ama ujuuro ahaan, lam yasixa alistibraa'u, istibrihii asixi maayo xataa yaqbidaha, ilaa horta uu la soo wareego uu qabdoodo, ayuu isagu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala. Oo wuxuu leeyahay istibrihii haddii caqdigu caqdi mucaawado ahaa wuxuu bilaabmayaa uun bacda alqabdi, ee bacda alcaqdi ma aha. Maxaa yeelay bacda alcaqdi milkigu waa milki daciifa oo de aan mustaqiran, waa kan aan kusii tasarufi karaynin, xaggaasuu ka eegay. Laakiin sida saxda ah dee ile milkigiisii weeyaanoo wixii ay dhashaba hadda kadib isagaa yeelanaye, tarankeediiba isagaa yeelanaya isagoon qabdoone, istibrihiina wuu asaxayaa. Markaa sidan sheekhu uu sheegay waa wejhi madhabka ku jira, laakiin laga rajaxan yahay, oo kol haddii uu milkiyey istibrihii waa xasilaya mar hadday xalaal u ahay. Laakiin waa in khiyaarkii uu dhammaado bay leeyihin, khiyaarulmajliskii, ila intaan khiyaarulmajliskii dhammaan weli xalaal uma ahe. Wain malakahaa hadduu milkiyey wahiya zawjatuhu, isagoo marka horeba qabay, addoontuu qabay, markaasuu haddana iibsaday. Haye, markii hore xalaal bay u ahayd, laakiin maxay xalaal ugu ahayd? Bicaqdi nikaax. Imikana xalaalnimo cusub baa timidoo bimilki lyamiina. Haddaba istibre ma laga doonaya? Xallat min hayri istibraa'in, xalaal uun bay u tahay istibra la'aan, waxba istibra halkan looma baahna, hubso lama odhanayo, muxuu ka hubsadaa buu leeyahay, kolka horeba anigu bay xalaalay ahayd. Laakiin wuxu yidhi haddana sheekhu wal awlaa, sida mudani, allaa yata'aha, waa inaanu jimaacin, xataa yastabri'aha, ilaa uu hubsado. Waa liyatamayaza waladu nikaaxi can waladi milki lyamiin, ilmihii ay nikaaxa ku dhashay si uu uga soocmo ilmihii ay milkulyamiinka ku dhashay, oo halkaa aanu khalad uga imanin. Ilmihii ay nikaaxa ku dhashayna waa addoono waa la leeyahay, ilmihii ay milkulyamiinka ku dhashayna dee waxa weeyaan waa xor oo markaa lama laha, iyadiina umuwalad bay ku noqonaysaa, axkaamtoodii baa kala duwan. Markaa si aanay taasi ishkaal halkaa uga imanin in la sugo yaa fiican. Oo maxaa loo waajibin waaye? De waxba la waajibin maayo, dariiq lagu kala ogaanayaa jiro. Alaslu waxa weeyaan haddii aanay 6 bilood wax ka yar ku dhalin, dee inuu markaa xaggan dambe uu ka yimid ayuunbaa dee laga soo qaadaya, liana alasl idaafatu alxaadithi ilaa aqrabi awqaatihi. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: waman kaataba amatahu, ninkii kitaabeeya addoontiisiiyo mukaatabad ka dhiga, uma rajacat ilayhi, haddana ay u soo noqoto, oo markay mukaataba noqoto xaaraan bay ka noqonaysaa oo dee way ka madax banaanaanaysaa oo uma dhowaan karo. Haddaba uma rajacat ilayhi, haddana u soo noqotay, oo maxaa soo celiyey? Bilfaskhi, caqdigii kitaabada oo la fasakhay, iyadoo tiri lacagta iskama bixin karee, addoon baan iska ahaanaya, dee way u soo noqotay. Marka maxay noqotay? Xalaalnimo cusub baa soo korodhay, soo maaha? Lam yata'ahaa xataa yastabri'ahaa, ilan xalaalnima soo korodhee, kol hadday xalaalnima soo cusboonaatay waxaa la leeyahay u dhowaan maysid ilaa aad markaa istibraa samaysid o aad hubsatid. Marka inagii nidhi waa lixuduuthi xilli tamatuc, halkaasumaad ka raacaysa, ha odhanin marka horeba milkigiisuun bay ahayd. Wain irtada sayidu, sayidku hadduu ridoobo, aw irtadat ilamatu, ama addoontiiba ridowdo, xaaraan bay kala noqdeen, uma caada ila alislaami, koodii ridoobay haddana uu soo noqdo, lam yata'haa xataa yastabri'ahaa, u dhowaan maayo ilaa uu istibraagii sameeyo. Waa qaacidadii uun, xalaalnimo cusub baa soo korodhay, istibraa bay u baahan tahay. Wain zawajahaa, hadduu nin u dhiso, uma allaqaha zawju, kadibna uu zawjkeedii furo qabla dukhuuli, isagoon la aqalgelin, maxay u soo noqotay markaa? Sayidkeedii ba u soo noqotay. Lam yata'haa xataa yastabri'ahaa, u dhowaan maayo sayidkeedu oo jimaaci maayo ilaa uu hubsado, waa lixuduudi xilli tamatuc. Wain allaqahaa, hadduu furo, ama ulliqat sida nuskhada qaar ku qoran, bacda dukhuul, zawjkiibaa furay markii uu la aqalgalay kadib, factadat min azawji, markuu furay dee way ka ciddo tirsatay, ilan aqalgal dabadii bay ahayd oo ciddaa meeshii waajibaysee. Haye, ciddadii haddaba ma ciddadii kadib bay istibrihii la iman mise halkaasay dhex geli? Faqad qiila, waxaa la yidhi yadkhulu listibraau fi lciddati, istibraagu ciddadii unbuu dhex gelaya, kol hadday ciddo tirsatay istibraa uma baahna waa la yidhi. Waqiila, qiil baa yidhi, waa muctamadkii, laa yadkhulu, marka wuxuu yidhi ma dhexgelayo oo istibraagi ciddada ma dhexgelayo, maxaa yeelay Xadaa xilu tamatuci, dib buu ka yimid. Bal yalzamhu an yastabri'ahaa, markaa istibraa baa waajib. Masaladii horeyna soo martay, hadduu iibsado iyadoo la qabo, deetana la furo oo ciddadii ay bilowdo, istibraagu muu dhex gelin qowlan waaxidan, soo ma khilaaf inoogumuu soo sheegin, leannu halkaa milkiguna waa xaadis, xilu tamatucuna waa xaadis. Laakiin iminka halkan milkigu xaadis maaha, waa saabiq, horu u jiray, isagaa ninkan u dhisay iyadoo markaa milkigu uu jiro. Markaa kadib baa markaa zawjkan iyo ciddadan iyo waxaan ay dib ka yimaadeen. Saasaa markaa khilaafkani uu u yimid oo halkan arrintii markaa wixii baa yar daciifay, oo de ninkan markaa jaanibkiisaa qawiya oo markii horeba xalaal bay u ahayde, arrintan unbaa soo dhex gashay halkaasaa. Markaa saas daraaddeed iyaa maaragtay u yimid wejhigan odhanaya halkan ciddadun bay dhex gelaysaa. Waman laa yaxilu waطuhaa, addoontii aan marka horeba jimaaceedu xalaal ahayn, ama waxaa tidhahdaa waman laa yaxilu waطuhaa qabla alistibraa, addoontaa aan diidnay in markaa waxa weeyaan la jimaaco istibraaga ka hor, ee aynu nidhi waxa waajib ah in markaa la hubsado istibraagii loo sameeyo, jimaacii baynu ka hadallaye, lam yaxila taladudu biha, istimtaacii kalena, taataabashadii iyo wixii lamidka ahaana, iyaguna bannaanaan maayaan qabla alistibraa'i, istibraaga ka hor. Oo sida jimaacii xaaraanta u yahay ayaa istimtaacii kalena uu xaaraan u noqonayaa. Ila almasbiyata, waxaa laga soo reebayaa tii la soo qafaashay ee haniimada ahayde, dee waxa weeyaan qeybta loo helay. Fa innahu taa dee dabcan jimaaceedii waa xaaraan qabla alistibraa, laakiin yaxilu taladudu bihaa, taladudkii yani waxa weeyaan waa taataabashadii wixii lamidka ahaa ee dareenka uu la socday iyaa iska bannaan, istimtaacii kalaa bannaan fii gayri aljimac, laakiin jimaacii isagu ma bannaana. Qiila, qiil baaba yidhi laa yaxilu, xalaal maaha, waa isku midun, maxaa masbiyada loo soo reebi? Kuwii kalun bay la mid tahay. Haddii kuwii kaleba jimaacii istimtaacaadkii kalena la raaciyey, iyadana ha la raaciyo. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi walawalu adharu, qowlka hore ayaa xoog badan, maxaa yeelay meeshan ahar baa yaalla. Aharkaasina waa aharkii Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhumaa, addoomihii markaa sahmigiisii marka min sabaya Awtaas bay yidhaahdeen. Marka bal kolley dee awtaastaasi xadiidkuna in awtaastaasi waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ahayd iyaa uu tusinaya, iyagu aharkan laftiisuna sabaya Awtaas bay qaarkood ku sheegaan, waana wakti dambuu ahaa oo waxaan filayaa ama waktigii Cumar ama waktigii Cuthmaan labada mid ahaan ayay arrintan Ibnu Cumar ahayd. Waa Faris markii markaa la furanayey weeyaan, iyo wixii markaa aagaas ayay kasii sheeyeyba ayaa markaa addoon baa qeybtiisii ku soo dhacday. Addoontii markaa qeybtiisa ku soo dhacday ayuu iska dhunkaday Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma, iyadii oo la arkayo. Markaa lagumana inkirin ba, saxaabadii kale kumay inkirin. Marka halkaa waxaa laga fahmay in istimtaaci aan jimaaca ahayni uu bannaan yahay. Markaa aharkaa ayaa kan tan loo soo reebay, laakiin waxaaba la yidhi naska Imaam Shaafici waa inay isku wada mid yihiinoo aanay waxba maarata waxba aan la soo reebayn. Wuxuu yidhi wayaxilu waxaa xalaala baycul amati, addoontii in la iibiyo qabla alistibraa, iyadoon istibra loo samayn. Qofku addoontiisii xataa iyadii markaa firaash u ahayd inuu iibiyo, markuu iibinayo lama odhanayo istibraa samee, sababtoo hadduu istibraa xataa sameeyo oo uu iibiyo, kii iibsaday istibraa cusub baa laga doonaya. Marka istibraagan hore macna ma samaynayo. Wa amaa taswiijuhaa, guurinteeda miyaa, fa yundaru, waa la eegi, fain kaana qad wai'aha almaaliku, haddii maaligeedu ama sayidkeedu uu jimaaci jirayoo uu jimaacay oo yani ay firaash u ahayd, aw man malakahaa min jihatihi, ama isagu muu jimaacine kii uu ka iibsaday ama u hibeeyey ee uu isagu kala wareegay milkigeeda iyaa jimaacay, walam yakun qad istabra'aha, kan dambana istibra uma samaynin. Marka haddii isaguba uu jimaacay ama kii ka horreeyey uu jimaacay, isna aanu istibraa samaynin, lam yajuz taswiijuha, in la guuriyaa ma banaana qabla alistibraa. Waa sababtii labaad ee aynu sheegaynaye istibraaga keensanaysay oo maxay ahayd? Iraadatu taswiij, in la doono in gabadhii la guuriyo. In gabadhii la guuriyo haddii la doonayo, Istibraa baa loo baahan yahay waa markay tahay firaash, markay saas tahay weeyaan. Wain lam yakun waa kanku yidhi qad wai'ahaa, haddii aanu hore u jimaacin jaaza, way bannaan tahay. Marka halkan wain lam yakun qad wai'ahaa jaaza. Eeg marka iibkii iyo hibayntii iyo waxyaalaha istibraa looma shardiyo, waayo istibraagii wuxuu ka dambayn doonaa milkigiibuu ka dambayn doonaa. Laakiin guurkii dee suuragal ma aha gabadhii inta la meheriyey in la yidhahdo ciddaha bilowda oo kale, saasoo kale u ekaanaysa. Inta gabadhii la guuriyeyba in la yidhaahdo guurkii ciddaha ka dambeyso, war soconaya maaha. Wixii cidda ihii wuu ka horreyn jiray guurka, kolkii wixii ciddii ay dhammaato ayuunbaa guurku iman jiray. Muxuu ahaye nikaaxana baa la yidhi maqsuudkiisuba waa istimtaaca. Marka in inta la meheriyo la yidhahdo istimtaacii waa maaragtay muddo kadib buu noqonaya, inta ka horeysa waa mamnuuc. Maqsuudkii dhammaa ee nikaaxa iyaybay lid ku tahay. Baynamaa bayca iyo hibada iyo waxyaalahan kale dee maqaasid fara badan bay leeyihiinoo tani aanay markaa maqsuud u ahay, maarata yani aanay u ahayn maqsuud markaa muxuu ahay maqsuudkii koobaad ama maqsuudkii waxiidka ahaa sida nikaaxoo kale ma aha. Wuxuu yidhi wain actaqa uma waladihi, addoontiisii umu waladkeed hadduu xoreeyo fii xayaatihi isagoo nool, aw maata canha ama uu ka dhintaba, lazimaha alistibraau, istibraa ayaa iyadana ku waajibaya. Oo maxay u istibraagan u samaynaysaa? Dee waa si ay u guursato. Umu waladkii sayidku markuu sayidkeedii dhinto way xorowda, hadda xorba weeyaan, iyadiioo xor ah ayay haddana istibraa samaynaysaa. Addoonnimadii hore ee dee sayidkeedii ay markaa firaashka u ahayd, ila waabatan umuwalad u noqo, kol hadday umuwalad noqotay firaash weeyaan, waxay markaa noqonaysaa istibraa baa laga doonaya markay xorowdo, ama isagii ha xoreeyo ama isagii intuu ka dhintay ha xorowdo, waa isku mid. Lazimaha alistibraa waa kaa kuyi. Fain actaqahaa, hadduu sayidkeedu xoreeyo, aw maata canhaa ama uu ka dhinto, wahiya musawajatun, iyadoo la qabo, nin baaba u dhisay intuu noolaa, iyadoo ninkii qabo ayuu xoreeyey ama ka dhintay markaasay xorowday, aw muctadatun, ama iyadoo ninkii intuu furay ama kaba dhintay ciddadiisii ku jirta ayuu sayidkii xoreeyey ama ka dhintay oy xorowday, labadaa jeerba lam yalzama alistibraa, wax istibraa la yidhaahdo ku waajibayaa ma jiro. Dee ciddadunbaa ku waajibaysa, ciddada ninkeeda ay ka ciddo tirsanayso markay ciddo maarata ninkeeda ay kala tagaan uunbay ku waajibi. Laakiin gabadhan zawjada waaba zawje, ciddii ay xalaasha u ahayd sidii unbay xalaal ugu tahay, halkii ciddadu markaa istibraa wax lagu ka imani. Haddii ciddo ay ku jirtay oo sayidkii uu ka dhintayna, dee sayidka firaashba umay ahayn, waxay markaa istibraa uga samaysaa maba jirto, ciddaabay ku jirtay oo sayidka shaqaba iskumay lahayn. Wain maata sayidu, haddii sayidku uu dhinto, wazawju iyo zawjkeediiba labadiiba way dhinteen, axaduhumaa qabla alaakhir, isku marna may go'ine way kala horreeyeen, laakiin walam yuclam isaabiqu minhuma, say u kala horreeyen baa la garan waayey. Ma sayidkaa horreeyey oo hor dhintay oo iyadoo xor ah ayuu ninkeeduna dhintay, mise ninkeedaa hor dhintay oo iyadoo ciddadii ninkeeda ku jirta ayuu sayidkuna dhintay dib ka xorowday? Haddii la kala garan waayo, fa in kaana kala qaado, hadduu bayna mowtihimaa labadan sayidka iyo zawjka dhimashadooda hadday u kala dhaxaysay shahraani wa khamsu layaalin, qadar noqon kara addoontu intii ay ciddatulwafaadka tirsan jirtay, famaa duunu iyo wixii ka yar, shahraani wa khamsu layaalin iyo wixii ka yar, lam yalzamha alistibraau, wax istibraa oo lagu leeyay ma jirto. Oo maxaa dhacay? Dee haddii sayidku dambeeyey zawjkuna horreeyey, macnaheedu waxa weeyaan sayidku wuxuu dhintay iyadoo ciddadii ku jirta oon ciddo bixin. Ilan labada wafaad 2 bilood iyo 5 ama wax ka yar baa udhexaysay, waaba intii ciddadeedu ay ahaanaysay. Marka ama ciddadeeda aakhirkeedii ayuu sayidku dhintay oo ay xorowday, ama ciddadeeda barhtankeedii ayuu sayidku dhintayoo ay xorowday. Markaa calaa kila alaxwaalba sayidkeedii iyadoon firaash u ahayn ayuu sayidku dhintay weeyaan. Marka wax istibraa'a oo sayidkii ugu waajibayaa meeshaa ma yaallo waaya. Wainkaa marka waa haddaynu ka soo qaadno in zawjku horreeyey, haddaynu ka soo qaadno in zawjku dambeeyena, de hadalba male, iyadoo musawajo uu ka dhintay bay markaa imanaysa, iyadoo la qabo oo nin bale Ayaabuu sayidkeedu dhintay bay imanaysaa haddii la yidhaha sayidkaa horreeyeyna. Marka calaa kulli taqdiirin, kol haddii 2 bilood iyo 5 wax ka badan, 2 bilood iyo 5 maalmood wax ka badani haddaanay labada geeriyood udhexayn. Markaa eeg, mid walba waqtigiisii waa la garanayaa, laakiin kii uu ahaa baan la garanayn. Waxaa la ogayay sayidkeedii iyo ninkeedii in ay dhinteen muddo 2 bilood dhexdood ama muddo bil iyo bar ah dhexdood, in sayidkiiyo ninkuba ay dhinteen, laakiin kii hor dhintay aan la garanayn, ama dhowr maalmood oo isku xiga ama usbuuc dhexdiiba inay labadiiba dhinteen baa la ogyahay, laakiin say u kala horreeyeen lama soo sheegin. Dagaal halkaa ka dhacay inay labadiiba lagu dilay iyaa la sheegay. Markaa dee say u kala horreeyeenna allaahu aclam, laakiin mid ahaan baa horreeyey baa la leeyahay. Markaa waxay noqonaysaa wax istibraa la yidhahdo meeshaa waajibaya ma jiro. Ee ciddadii wafaadka ayuunbaa waajibi. Ciddada wafaadkana waxaa laga dhigay xagga badan, oo waxaa laga soo qaaday iyadoo xor ah inuu zawjkeedu ka dhintay. Taasina maxay noqon? 4 bilood iyo 10 habeen. Wain kaana akaru waay, ama waxaa tirahdaa wain kaana bayna mawtihima haa weeyaane akharu, wax 2 bilood iyo 5 habeen ka badani hadduu u dhaxeeyey, lazimahaa gabadhan waxaa ku waajibi alakharu min ciddati alwafaati. Waayahay, weli istibraada soo socoto, kolba kii badan ciddatulwafaadkii oo wahiya 4 ashhurin wa cashrun, xaggii xurada laga soo qaadayo 4 bilood iyo 10na, iyo weli istibraa, istibraa kolba kii badan. Haddii 2 bilood iyo 5 habeen wax ka badani labada wafaad u dhexaysay, xaaladdaa iyadaa haddii sayidkiibaa horreeyey aynu nidhaahno, macnaheedu waa istibra ma waajibin, zawjkii baana dambeeyey, 4 bilood iyo 10kiisii habeen unbay tirsanaysaa ilan iyadoo xoru ka dhintay. Haddaynu nidhaahno waxa horreeyey zawjkaa horreeyey, waxaa markaana suuragal noqonaysa in ciddadeedii, ilan addoon bay ahayde, 2 bilood iyo 5tii u dhaxaysay ay ku dhammaatay, iyadoo cidda baxday oo nink sayidkeedii xalaal u noqotay oo waxa weeyaan xalla tamatucu biha in oo markaa firaash u noqotay sayidkeedii, saasay firaash ku noqonaysaabe, in markaa uu ka dhintay sayidkeedii, deetana istibraa uu meeshii ugu waajibay. Markaa meesha istibraana wuu waajibi karaa, waa suuragal, ixtimaal. Cidda inay waajibtayna waa ixtimaal. Labada kii waajibayna cayntiisa ma garanayno. Haddaba ka ugu badan lilixtiyaad kolba koodii badan bay tirsanaysaa. Labada kii dambe goormuu geeriyooday baa la taariikh hiblaayo ayaa koodii dambe geeriyooday ku uu ahaaba. Taariikh hiblaayo ka soo bilaabo 4 bilood iyo 10 habeenna tiri. Dee xaydadaada ugu horeysan haddii aanad xaamilo ahayn ee waxa weeyaan fiiriyo markaa ku cidda tir, saasay noqonaysa welistibraayi. Marka deetana haddii xaydadii ay soo hormarto 4tii bilood iyo 10kii bay tirsan. Haddii xaydadii ay ka habsaanto oo 4 bilood iyo 10kii dhammaadaan, xaydada ayay sugaysaa. Min wayuctabaru waxaa laga ictibaarinayaa kaa ay tirsanayso min mowti thaani minhumaa, labadooda kii dambeeyey waktigii uu geeri, taarikhdii waa la hayaa, taariikhdii dambe ee uu geeriyooday koodii dambe ayaa laga soo bilaabayaa. Haddii taarikhda laga yar shakiyo, kii dambe kolley bil heblaayuu dhintay, 10kii hore miyuu toban sideed sagaal meelahaasuu ku dhintay haddii la yidhaahdo, dee waxa ixtiyaadkii iyadana oo halka dambe ee markaa la hubo inaan maaratay aanu ka dambeynin iyuubay ka soo bilaabaysa. Waayo xaggii dhaxalkii ka waran? Walaa tarisu min azawji shay-an, ninkii waxba ka dhaxli mayso. Maxaa yeelay dee addoonnimaa lagu ogaa, inay xor noqotay waa laga shakisay markii sayidkeedu dhimanayey, zawjkeedu dhimanayey. Ilan xor unbaa wax dhaxle, addoon waxba ma dhaxlee. Inay addoon ahayd iyo inay xor ahayd lama kala garanayo, addoonnimaana asal u ahayd, markaa waxba dhaxli mayso. Wain ishtaraka hnaani, laba hadday wadaagaan fii waci amatin, addoon jimaaceed, lazimaha addoontii waxaa ku waajibi can kulli waaxidin minhumaa, labadii mid walba inay ka tirsato istibraau, istibraa baa uga laazim. Laba wad u shubhaa ku dhacay ama oo maalan addoonta waaba isla lahaayeenba, markaasay iska moodeen inay xalaal u tahay, kanna waa jimaac, kanna waa jimaac. Markaasaa lagu yidhi yaa idin xalaaliyey addoontaad ku istimtaacayso? Waa inaad gebi ahaanteeda wada leedahay. Markaa khalad baa dhacay bay yidhahdeen. Maxaa la yeelaya? Waxaa la leeyahay labada mid walba istibraa u gaara iyay ka tirsan. Markaa dee haddii Midi uu xamli uu keenay, dee kaa isaga xamliga kaga tirsan oo isagaa la horreysiin, kii kalena istibraagiisa uu ka dambayn. Haddii labada midna aanay uur u qaadinna, kii horreeyey ayay maarata istibraagiisa dhammayn, haddana kii dambe istibraagiisii sidii ciddateynka aynu kusoo marnay oo kale ayay noqonaysa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: baabu radaaci. Alradaac iyo alridaac labadaba waa la yidhahdaa, waa naasnuujintii. Marka halkan dee naasnuujinta laga hadlaa waa alradaacu almuxarim. Dee naasnuujinta ilmaha in markaa la nuujinayo tii ma aha, in la nuujiyaa xukunkeeda iyo inay waajibaysa iyo hawshaas ma aha, taasi nafaqaadkaa lagaga hadlaa, laakiin oo de waa nafaqadii ilmaha taasi. Laakiin halkan waxaa lagaga hadlaa radaacii maxramka la isugu noqonayey, naasnuujintii maxramka la isugu noqonayey yaa halkan lagaga hadlaa. Wuxuu yidhi: idaa haara lilmar'ati, gabadhii haddii uu ka soo muuqdo labanun caano, haddii markaa caana ay yeelato, maarata irmaanaato, calaa waladin ilma dushi, oo waxa weeyaan uur ay qaaday oo ay markaa dee umushay sababtii hadday caana ku yeelato, fartadaca minhaa, deetana uu ka nuugo, tiflun ilmo yar oo lahu duuna alxawleyni laba jir ka yar, laba sano wax ka yari maaragtay jiray, khamsa radacaatin shan nuugmo oo mutafariqaatin kala tagtagsan, saara wuxuu noqonayaa waladan lahaa, inankeedii buu noqonaya. Waaya wa awlaaduhu awlaadaha, caruurtiisu uu isagu dhalaa dee waa caruurteedii bay noqonayaan oo ayay dee u noqonaysaa. Isagu inankeedii buu noqon, wixii uu sii dhalaana waa ubadkeedii, ilan ilmahee inankeedii baa dhalay oo ayey iyay u noqonaysaa wey. Wa saarat ilmar'atu, qofkii dumar ahayd markaa inankii yaraa waxay u ilmihii yaraa umman lahu, hooyay u noqonaysa isagii, wixii uu dhalayna ayey bay u noqonaysa. Wa ummahaatuhaa, iyada hooyooyinkii dhalay, jaddaatihi, ilmahan yar ayeeyooyinkii iyay noqonayaan. Wa aabbaa'uhaa, iyada aabbayaasheed, waa aabbaheedii awowigeediiyo ilaa aakhirihi, ajdaadahu, isagana awowyaal iyay u noqonayaan. Wa awlaaduhaa, caruurta ay gabadhii dhashaa ama ay naas nuujisaa, ikhwatahu, walaalihiisii ragga ahaa, wa akhawaatihi, iyo walaalihiisii gabdhaha ahaa iyay noqonayaan. Wa ikhwatuhaa, gabadhan ilmaha nuujisay walaalaheed oo rag ah, wa akhawaatuhaa, iyo walaalaheedii gabdhaha ahaa, akhwaalahu wa khaalaatihi, abtiyaashii iyo habaryarihii bay noqonayaan. Intaa kutubtii horena de waynu kusoo wada aragnay, waan iska mafhuum weeyaan. Daliilkeeduna wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca. Waxaa la yidhi aayaddu waxay sheegtay uun ummahaadkii iyo akhawaadkii. Marka waxaa la yidhi radaacu iyo dee xataa muxuu ahaye nasabkii kaleba wuxuu leeyahay udub dhaxaad iyo waxyaalo ku hareereysan. Udub dhaxaadku waa hooyada. Haddaan hooya jirin nasab ma jirayo, haddaan hooya jirin nasabbe ma jirayo de, ilan aabbihii wuxuu ka imanaya xaaskiisii markay dhashuu aabba noqonayaayo kani maarata kuwani walaala noqonayaanoo kani adeer noqonayaayo kani, ilan aabba un isagu ilma keenayaa ma jire. Hooyadiibaa nasabkii udub dhaxaad u ah, radaaciina iyadiibaa udub dhaxaad u ah, wax allo waxaan kaloo dham iyadiiba ka farcamaya. Marka waxaa la yidhi udubdhaxaadkii waa la sheegay, wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, wixii ku hareereysnaana akhawaadkaa laga soo qaatay. Markaa wa akhawaatukum min aradaaca, markii akhawaadkii la sheegay waxaad ogaatay hooyada arrintu inaanay gaar, akhawaadku waxba nuujinin, akhawaadkan waxbay nuujinin, hooyadiibaa wax nuujisay, inaanay arrintu hooyada ku gaar ahayne ay gudbayso iyo halkaa laguu sheegay baa la yidhi. Dee markaa waxa la wixii hooyadu markaa wixii ay dhashaa dhinacii ugudb, xaggii u gudbi jiray oo dhan u gudbi, saasaa markaa lagu xadiidkiibaaba deetana yimidoo intii shaaca ka sii qaadayba, yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasabi, khalaas. Deetana waxa la yaala wixii o dhan intii aayadda ishaarada ama tambiiha ku ahayd ayaabuu isagu tasriixiyeyba. Wax alyaalo wixii nasabka xaaraanta ku ahaa ayaa radaaciina xaaraan ku noqonayo, maxram ku noqonayo weeyaan.
Markaa deetana arrintii maxay noqonaysaa? Ilmihii la nuujiyey iyo fariciisa way u gudbaysaa arrintu. Islaantii nuujisay iyo xawaashideedii iyo waxa la yaala wixii ku hareereysnaan iyagana way u gudbaysaa. Ninkeedii bay gaadhi, oo aabbaheed bay gaadhi, hooyadeed bay gaadhi, caruurteedii bay gaadhi, walaalaheed bay gaadhi, edooyinkeed, maaragtay adeeradeed, abtiyaasha, wax alla wixii oo dhan hawshii way u gudbaysaa. Wuxuu yidhi wain kaana alxamlu haabit. Markaa quyuud buu inoo sheegay. Quyuuddaa maxaa ka mid ahayd? Idaa haara lilmar'ati, gabadhii hadday caano yeelato. Ninka hadduu caano yeeshaa ku baxday baa lihi, oo deetana ilmo yari wax alli yaala wax xukuno uu leeyaho macno uu samaynaya ma jiro, waaba nijaas baa lihi, soo ma? Ninka caanihiisu waynu soo marnaan filay nijaasaadkeenu ku soo sheegnay, nijaasta ku dar markaa dee loo dhowaan maayo. Idaa haara lilmar'ati labanu calaa waladin, ilma markii ay caanahaasi ku yimaadaan, haddii aanay ilma ku iman isagaa inoo sheegi doono, inantiioo inan ah oo aan weli uurba qaadin hadday caano yeelato caanaha xukunkooda weynoo iman. Fartadaca minhaa tiflun lahu duuna alxawleyni, ilmahaa yari waa inuu laba jir ka yar yahay, oo axaadiistii ba idan laga qaatay. Inamaa yuxarimu min aradaaci maa fataqa alamcaa wa kaana duuna alxawleyn. Yani waxa weeye radaaca wax xarimaa waa waxa midhicirada fura, yani iyadoo qofku uu yar yahay weeyaano dee markaa waxa weeyaan uu boglaaban yahay oo weli cunto aanu cunin, cuntadii aanu kaga maarmin, radaaciyo wixii aanu ka weynaan, radaaci isagoon ka weynaanin wixii markaa midhicirkiisa fura. Wa kaana duuna alxawleyn, kana yaraada yani ahaada qabla alxawleyn, labadii sano oo aan dhammaan. Waa xadiis saxiixa. Markaa qisada qisa wax jirta markaa saxiixayn ku jirto, nin markaa dee qaangaadhba ku dhowaaday oo ay markaa ka soo cabatay saxaabiyaddii oy tihi yaa rasuul Allah, dee ninkan ilmo yar baa haddana waa weynaaday, wuu ii soo gelayaa, si aan markaa ka yeelo ma aqaan. Deetana uu yihi ardiciihi taxrumii calayhi, nuuji waad markaa xaaraan baad ka noqonaysaa. Salim mawlaa Xudayfa. Arrintaasi waxa weeyaan waa qadiyatu caynin laa cumuuma laha, waa arrin shaksi gaara uu nebigu kaga hadlay, axaadiistii caamka ahaydna khilaafsan. Marka arrintaasi dee waxa weeyaan maadaama ay qadiyatu cayn tahay, wax qof shaksiya arrintii lagaga hadlay ay tahay, wejigeedana aynaan garanaynin, axaadiistii kalena ay khilaafsan tahay, halkeedaasunbaa lagu daynaya. Arrin markaa Saalim u gaara inay ahayd iyuunbaa lagu xambaari, ila haddii kale waxay noqonaysaa axaadiistii caamka ahayd inaynu dumino. Waaya, wuxuu yidhi musanifku xagga quyuudda khamsa radacaatin, shan radcadood, shan nuugmo, oo iyadana de xadiiskii saxiixa saxiix Muslim ku jiray, kaana fima unzila cashru radacaatin mutafariqaatin yuxarimna, maarata cashru macluumaat, cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna. Markaasaa waxaa lagu nasakhay fanusikna bikhamsi radacaatin macluumaat, shan radco oo macluuma ayaa markaa inay xarimayaan lagu naskhiyey. Fatuwufiya rasul sl huna fima yuqra'u min alqur'an bay caaisha, iyadoo qur-aankaba ay ku jiraan ayaa nebigu uu dhintay. Marka iyadu damay ogeyn in qur-aanka laga saarayoo tilaawo ahaan loo naskhiyey, lakin tilaawo ahaan waa loo naskhiyey, maxaa yeelay saxaabadu waxay ku ijmaaceen musxafkaa wixii ku qoran, tanna kuma qoran. Waaya, wuxuu yidhi wain kaana alxamlu, haddii uurku uu yahay ay markaa caanahani ku yimaadeen haabita nasabi min rajulin, mid nasabkiisa la yaqaano oo cid loogu abtiriyo, saara iflu waladan lahu, ilmahan yari dee ninkaana wuxuu noqonayaa inankiisiibuu noqonaya, ilmihiisiibuu noqonaya oo aabbuu u noqonaya qofkii kii markaa xamligan loogu abtiriyey, ilmahan caanuhu ku yimaadeen ka loogu abtiriyo ayuunbaa kan caanihii nuugayna loogu abtirinaya weyaanu. Waxaa la yidhaahdaa maaratay faxligii baa la yidhahdaa, oo markaa isaguna dee waa uu wuxuu noqonaya aabbuu noqonaya. Wuxuu yidhi wa awlaaduhu awlaadahu, ninkaasi caruurtuu dhalay, cafwan, wa awlaaduhu awlaadu ifli dheh, ilmahan yari wixii uu dhalaa waxay noqonayaan awlaadahu, faxligaasi ubad uunbay u noqonayaan, de awbuu u noqonaya. Wa saara arajulu aban lahu, ninkii wuxuu noqonayaa aabba ayuu u noqonayaa. Dee saara iflu waladan lahu ba aban lahu daa laga ogaaday, laakiin halkan kale usii socdaa.
Wa ummahaatuhu jaddaatihi, hooyooyinkii ayeeyooyin iyay ki yaraa u noqonayaan. Wa aabaa'uhu ajdaadahu, aabbayaashiina awowyaalbay ki yaraa u noqonayaan. Wa awlaaduhu ikhwatahu wa akhawaatihi, ubadkii uu dhalaa ninkaasi walaalo rag iyo dumarbaa iyay u noqonayaan kii yaraa. Wa ikhwatuhu wa akhawaatuhu acmaamahu wa cammaatihi, walaalihiisii rag iyo dumarba lahaa waxay u noqonayaan kii yaraa adeerayaal iyo edooyin bay u noqonayaan. Warku waa cadi. Wuxuu yidhi wayaxrumu nikaaxu baynahumaa biradaaci kamaa yaxrumu min annasabi ama binasabi. Guurkii dhexdooda xaaraan buu noqonayaa dee sidii nasabkoo kale ayuu xaaraan noqonayaa. Iyadana xukunkeeda horaa baynu soo kitaab radaac, kitaab nikaax ayaabuu sheekhu masalada inoogu soo sheegay. Wayaxilu lahumaa, labadoodii waxa xalaal u ah kii yaraa markuu weynaado iyo dee maaratay hooyadii, ama haddii ayananba ahayd markay weynaato iyo aabbaheedii radaaca iyo walaalahoodii wixii lamidka ahaa, alkhalwatu wanadaru ama annadaru walkhalwatu, masaxda yarka qaar baa kala hormarinaya. Is-eegiddii waa isu xalaaloobayaan de wixii marka maa bayna surati warukba un mooyaane, iyo sidoo kale inay isla gaar noqdaan, de waa sidii dad isdhalay oo kale ama wada dhashay. Kamaa yaxilu binasabi waa kaa ku yidhi, sidii nasabkuba ahaa ayuunbaad ka soo qaadaysa. Wuxuu yidhi wain irtadaca, haddii uu ilmihii yaraa markaa naaskii nuugo, uma qaaca biikhtiyaarihi, khamsa radacaadkii buu doonaya qaabkii u xaqiiqoobayaan marka qaarkood. Wain irtadaca, hadduu nuugo, uma qaaca, deetana uu joojiyo, biikhtiyaarihi, isagu rabitaankiisa ku joojiyo nuugistii, min hayri caaridin, wax markaa ku soo dariyey iyadoo aanu jirin, oo deetana uu markaa sidaa de waxa weeyaan muddo kaga maqnaado, kaana daalika radcatan, arrintaa iyadii waxay noqonaysaa hal nuugmo oo tirsan, haba yaraata hadday doonto, in yarba hadduu doono ha nuugayo, hal waxay yidhahdaan dhibic hadduu doono ha ka nuugo. Kol hadduu intuu nuugay uu haddana iska joojiyey, aanu isla markiiba ku noqonin, wuxuu noqonayaa radca dhamaystiran bay noqonaysaa. Waa markuu isagu ka tago. Wain qaacat ilmar'atu, hadday gabadhu markii uu nuugay ka joojiso, wain qaacat ilmar'atu caleyh, hadday iyadu ka joojiso, lam yuctada bidaalika radcatan, radca lagu tirin maayo, waayo isagii ila radcadii waa wixii ti isku dhamayska tirnayd, waa nuugmo dhammaystiran. Marka kol haddaanu isagii iska joojinin ma noqonaysa buu yidhi, radca ma noqonayso dhammaystiran. Waqiila qiil baa yidhi yuctadu bi, waa la tirsanaya, ilan hal nuugmo way noqonaysaa. Qiilkan ana muctamada waxaa la yidhi ficilkeeda ka goynteeda iyo isaga iska goyntiisu ilan waxoodii waa isku hal ficil, waxoodii waa isku hal ficiloo sida dhinaciisaba looga eegayo ayuunbaa dhinaceedana looga eegayaa. Markaa qiilkani muctamad weeyaanoo kol haddii intay iyadiiba ka goysay aanu isla markiiba ku soo noqonin, wuxuu noqonaya markaa radca dhamaystiran bay saa ku noqonaysa. Wain irtadaca, haddii uu ka nuugo min thadyi imra'atin, qofkii dumar ahayd naaskeedii, uma intaqala ilaa thadyi imra'atin ukhra, haddana uu gabadh kale naaskeeda u gudbo oo tu kale haddana nuujiso, faqad qiila, qiil baa yidhi laa yuctadu biwaaxidatin minhuma, labada midnaba loo tirin maayo. Oo wuxuu ka eegay dee midda keliyaba haddii maarata labadeedii naas uu ku kala warwareegayo, waxaasoo dhami hal radcay isku noqonayaan. Iminka laba dumaruu isku warwareegayaa, dee labadii dumar ahayd lama odhan karo waa hal radco, ilaan laba dumaroo kala duwan bay yihiin. Wuxuu yidhi hal radco wixii layskama wada dhigi karo, mid walbana radca lagama dhigi karo, oo dee mid walba waa kan aan weli ilan nuugistii muu joojine, waa kan sii wadee. Marka wuxuu yidhi midna markaa meeshaa radca kumay helin buu isagu sheekhu saasuu isagu maarata qiil baabuu sheeg muu rajixin bay u horreysiiyuun. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi muctamadkii yuxtasabu min kulli waaxidatin minhumaa radcatu, mid walba haddaanu isla markii ku soo noqonin waxay noqonaysaa radca dhammaystiran bay mid waliba sidaa ku heshay. Maxaa yeelay wuu nuugay, caanihiina calooshiisii waa galeen, sidaana waa kaga tegey, markaa waxay noqonaysaa radca dhammaystiran. Wain uujira, haddii lagu qulaamiyo min labaniha, caanaheedii wax kamida inta afka loo kala furay lagu qulaamiyo oo maarata lagu shubo, aw uscita, ama sanka laga siiyo, sanka lagaga shubo, khamsa dafacaati, shan dufcadood, ama khamsa dufucaati, shan qayb, shan jeeroo kala duduwan ayaa ama sanka lagaga shubo ama afka lagaga shubay, habata taxriim. Kol haddii caanihii ay gudaha galeen, ilmahaasi xurmadii wuu yeeshay.
Oo taxriimkii iyo kala xaaraantinimadii waa timid, maxram waa laysu noqday. Alxamdulillah, yahdiikum Allah yslix baalakum. Wuxuu yidhi wain xuqina, haddii ilmihii yaraa xagga dambe lagaga duro caanihii, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Ma la tirsanayaayo radca ma noqonaysaa mise ma noqonayso? Qowl wuxuu leeyahay radcay noqonaysa, maxaa yeelay dee gudihiisii waa galeen. Markaynu soonkii maraynayba wixii xaggan galay wixii xaggan galaaba soonka way jebinayeen, tanna waa sidii oo kale. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay may, halkan waxaa la doonayaa ilmihii wax uu quuto. Wax xagga dambe markaa lagaga duray wax la quuto maahe, kolka la doonaya qofka calooshiisa in la dhaqaajiyo iyuunba xaggaa wax laga keenaa baa la yidhi. Markaa ma noqonayso wax markaa taqadi iyo markaa quuda maarata la quutay ma noqonayso. Wuxuu yidhi wain xalabad hadday listo labanan kaiiran caano badan fii dufcatin waaxida, hal mar hadday iska listo caano badan, wa furiqa deetana lagu kala shubo fii khamsati awaanin, fii khamsati aaniyatin baa ka fiicnid baa shan weel oo kala duwan ayaa lagu kala shubay, hadda mar quraa laga lisay. Wa uujira asabiyu, ilmihii yaraabaa lagu qulaamiyey fii khamsi dufucaat, shan jeer oo kala duwan. Waayahay, ma waxaynu eegnaa in waktiyo kala duwan ilmaha yar la siiyey? Dee berigii hore eeg uujiradan maxaa keenaya? Masaasadii may jirin, masaasad waxa la yidhaahdaa may jirin. Markaa ilmi yar haddii doonaya in caano lagu shubo, si kale weel ku cabbi maaye, ilmo yaroo bil jiray ama 2 bilood jiray dee weel waxba ku cabbi maayo. Marka waxay noqonaysaa un in dee maaragtay lagu shushubo. Waa de saa daraad fuqahadu iijaarkaasun bay ka hadlaan, uujira un bay ka odhanaya. Laakiin de imika masaasadii baa loogu shubay, markaa shan jeer baa masaasadii lagu kala siiyey. Ma waxaynu eegnaa in shan jeer la kala siiyey mise waxaynu eegnaa in mar qura la lisay caanaha? Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid wuxuu leeyahay annahu radcatu, waxani waa mar qura un, waa radco keliya, maxaa yeelay waxa weeyaan mar qura ayaa lasoo lisay. Wathaani waa kaa markaa muctamadkii inuu radco qura yahay. Inagu waxaynu eegaynaa had iyo jeer xagga labada dhinac waynu eegin sida muctamadkaa, infisaalkiina waynu eegeynaa, sidoo kale irdaaciina waynu eegin. Wathaani ka labaad wuxuu leeyahay annahu khamsu radacaati, may waa shan radco. Kani muxuu eegay uun siintii uun buu eegay. Marka ilmihii shan jeer baa la kala siiyey, shan buu noqonaya. Wain xalabad hadday listo khamsa dafacaatin, shan jeer oo kala duwan, wa khaladat ay isku darto caanihii, caano ay shan jeer oo kala duwan listay ayay isku dartay, weel qura ku wada shubtay. Wa uujira asabiyu fii dufcati, ilmihiina hal mar baa wixii la wada siiyey, fa huwa radcatun, kaasi waa radco keliya. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan waa tan mar qura ilmihii la siiyey, shan jeer haba kala listee, laakiin siintii yaa mar qura ahayd. Wa qiila waxaa la yidhi fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan sidii tii hore. Dariiqadanaa rajaxan qowleynka odhanaysa oo sidii tii horeba qowleynka ugu jireen. Ma xagga infisaalkaynu eegnaa mise waxaynu eegeynaa labada xaalaba? Markaa sheekhu yani dariiqada hore waxay leedahay qowleynku waxay ahaayeenu ma infisaalkaa la eegayaa mise labada xaalo? Marka hadda imika haddii infisaalkii la eego, infisaalkii mar quru ahaa, waa radco keliya. Haddii la labada xaalaba ha la eegana, dee mar baa waxa weya infisaalkiibaa ayaa mar ahaa. Markaa mar walba hal saa ha noqoto dariiqadaa hore leedahay. Laakiin dariiqadan kale waxay leedahay mayane e qowleynku way ka imanayaan. Marba haddii labadii dhinac dhinac batay, dhinacaa badan miyaa la eegayaa mise dhinaca yar baa la eegayaa weeyaan qowleynku. Marka imika waxa badan xaggii lisidii, infisaalkiibaa badan oo shan jeer kala ahaa, irdaaciina mar quruu ahaa. Markaa mar walba ma xagga badan baynu eegnaa mise xagga yar baynu eegnaa? Saa weeyaan qowleynkuyo. Marka halkana qowleynkii iyadana way imanayaan. Marka iyadana maxaa rajaxnaanaya uun sababtii horeba rajaxnay in mar walba xagga yar la eegayo. Wain xalabad khamsa dufucaatin, shan jeer haddii ay kala listo, wa khulita laysku daro, wa furiqa fii khamsati awaanin, shan weel lagu kala daro, lagu kala shubo, Wa uujira fii khamsi dufucaatin, shan jeerna la kala siiyo. Iyada wuxuu ku yihi sheekhu fa huwa khamsu radacaatin, deetana waa shan radco. Maxaa yeelay infisaalkiina shan buu ahaa gooroo kala duwan, irdaaciina shan gooroo kala duwan, weelku inuu midoobay mushkilad ma laha. Wa qiila qiil baale calaa qowleyni may, iyaduna laba qowl ha ahaato, ila waatan wixii la isku daree khaldigaa dhacay ee weelka qura lagu wada shubay ayuu kaasi isagu leeyahay khilaafkii hore ha loo geliyo, laakiin kan waa laga diidayo dariiqadaa hore iyaa markaa la rajaxayaa oo ah in tani iyada aan khilaafkii la gelinaynin. Wain jubbina labanu, caanihii haddii caano fadhiba laga dhigo, de anigu ma garanayo caanaha bani aadamku inay saa noqonayaan. Aw jucila fii khubsin, ama laxooxba lagu qooyo, aw maain, ama biyaba lagu daro, wa ucima ki yaraa la siiyo deetana xarama, waa sidii oo kale, waa sidii caadi u cabay. Shantii jeer hadday kala dhacdo oo shantii radcadood ay noqoto xagga infisaalka iyo xagga irdaac labadiiba ay shantii jeer kala noqoto, waa sidiiyuu nuugay uu naaska ka nuugay bay la mid tahay. Wa in waqacat qatratu, dhibic caanihii gabadha iyo hadday ku dhacdo fii xubbi maain, haan biyo ah, ma jubbi buu idiin qoraya? May jubbigaas wax jira ma aaway daaralminhaaj ya hada jubbi waa ceele, ceelka maxaa meesha noo keenay? Fii xubbi maain, haan biyo ah ayaa dhibic caanihii gabadha ay ku dhacday. Fa usqiya asabiyu, yarkiibaa waxaa la waraabiyey bacdahu, biyihii qayb ka mida, lam yuxarim, waxba xarimi maayo, waayo ma hubno inay dhibicdii raacday iyo in kale. Laakiin hadduu wada cabo baa la yidhi haantiisay u dhammayd, dee mar qura ma wada cabaye, marba in baa la siinayaa. Kolku hadduu haantii dhammeeyo dhibicdii miyaanay raacin? Way raacday. Marka hal radco ayay noqonaysaa, afartii kalun baa dhiman. Radcadaasi iyadu saasay ku xasishay bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi wain shariba, hadduu cabo, wataqayaa, oo uu iska haddana uu matago, caanihii waa nuugay haddana wuu matagay, laakiin waynu kala eegi qabla an yaxsula fii jawfi, caanihiin caloosha gaadhin iyo halkan cunaha ka soo noqday, lam yuxarim, la tirsan maayo kaasiyo caanihii xurmada keeni jiray ma noqonayo. Laakiin hadduu calooshii intay gaadheen uu halkaa ka soo matagay, waa caadi taasi, kol hadday calooshii tageen. Wain irtadaca min imra'atin mayitatin, gabadh aan noolayn oo meyd ah haddii uu ilmihii yara intuu soo gurguurto uu nuugo, uu wax markaa ka jaqo, oo de maalan radcadii u dambeysay tahay, afar baa iyo hore u siisay, way dhimatay, iyadii oo dhimatay ilmihii yaraa kusoo gurguurtayoo markaasuu nuugay radcadii u dambeysay, lam yuxarim. Shaafici unbaa la gaara, waxba taxriimin maayo buui. Maxaa yeelay hadday dhimatay waktigii takliifkuba meesha wuu ka baxay, bani aadamnimadii, ila qofkii mar hadduu dhintay mukalaf ma noqonayo. Marka bani aadamkuna wuxuu kaga duwanaa xayawaanaadkii kale xaggii takliifka. Marka imika waxay la mid noqotay uun waxyaalihii kale. Dee haddii sacba ay maaragtay laba caruuri sac hadday caanihiisa wada cabbaan, ma walaalay noqonayeen? May noqonaynin, ila waxaani mukalaf mu ahayn. Marka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala madhabkiisu waxa weeye haddii bani aadamkii uu dhinto, gabadhii hadday dhimato, caanaheedii bacda almowt, geerida kadib laga nuugay, macna ma samaynayaan. Laakiin haddii caanaha laga lisay iyadoo nool oo ilmaha yari uu cabay iyadiyo meyd ah, taasi xurmadii way keenayaan. Ila waxaynu eegaynaa waqtu infisaal allaban. Wuxuu yidhi wain haara lahaa labanun, haddii gabadhii caano u soo baxaan, caano ka soo muuqdaan, min wad'in, iyadiyo markaa dee jimaac jiray oo nin markaa iyadoo nin markaa dee leh oo yacni la jimaacay, laakiin min gayri xamlin, aan wax uura qaadin. Marka min wad'in buu ina yidhi, laakiin haddii aanu wad'i jirinna waa la mid un. Ya waxbaa ka horeeya. Nacam.
Wain xuliba minhaa fii xayaatiha, waaba masaladaynu sheegayna baa matniga inoogu taala. Wain xuliba minhaa fii xayaati, ama maar haddii laga liso qofkii dumar ahayd iyadoo nool, uma usqiya asabiyu, haddana kii yaraa la waraabiyo, maarata maxay noqonaysa la waraabiyo? Biyaha baa loo isticmaala af carabiga de usqiya, ya usqiya caanihii biyihi way noqonayaan carabiga. Marka caanaa la waraabiyey ma arrin ba war soconaya mahaan u malaynaya caanaa la waraabiyey, ya la siiyey uun. Dee haddaba af carabigii eeg, hadda af carabigii biyihii iyo caanihii isku sibay u isticmaalaan iyagu. Biyahaba usqiya baa la odhanayay, asqaynaakum maaan hadaqan, biyaanu idin waraabin. Caanihiina muxuu yidhi? Usqiya, la waraabiyo. Haasha dee, laakiin la dhansiiye baynu odhanayna marka ya la dhansiiyada iyo lafteeda yar adag tahayd moodaa, aduu la siiya unbal iska dhe. Isagu wuu dhamay, laakiin inagu waynu siinay. Markaa fa usqiya asabiy, uma usqiya sabiyu, ilmihii yaraa la siiyo bacda mowtiha, iyadii geeriyootay kadib, xarama, caanahaasi taxriimkii way keenayaanoo xurmadii way ka ratimaysa. Wain haara lahaa labanun, hadday caana u soo ka soo daahiraan min wain, bacda wain wey, jimaac dabadi ama jimaac xaggii, min gayri xamli, lakin iyadoon wax ura yeelan. Marka min waintaasi waxba khasab maa, tii aan la jimaacin waxaynu nidhi tii la jimaacay waa isku mid. Iyadiyoon uurba qaadin hadday gabadhii yarayd caana yeelato, gabadh aan horeba weligeedba ilma dhalin haddii ay caana yeelato, ama ha la jimaac mayaan la jimaacin, fa fiihi qowlaani, laba qowl ayaa ku sugan buu yidhi. Caanaheedaasi xukun ma ka ratibmayaa mise waxba ka ratibmayaan, caanihii ninkoo kaley noqonayaan? Axaduhumaa midi wuxuu leeyahay yuxarimu, waana qowlka muctamadkaa, xurmadii waa keenayaan mar hadday caanihii caano caadiya yihiin. Dee ama gabadhani hore carruur ha u dhasho ama yaanay dhalin, waa caano dumar. Caano dumarna qofka bani aadanka ah waxay u ahaayeen quud bay u ahaayeen. Markaa taxriimkii waa ka imanayaa meeshaas. Aabba un baan jiray, aabba xaggii radaaca ayuun baan jirayn mooyaane, laakiin iyadii hooyo way noqon, hooyadeed ayey bay noqon. Hadhow hadday carruuraha dambey dhasho kan waxay u noqonayaan walaalay la noqonayaan, wahaakada. Waa qowlka muctamadka. Wathaani ka labaad wuxuu le laa yuxarim, may meeshan waxba ma xarimayo caanahani, taxriim ma keenayaan, oo waxay la mid yihiin buu leey caanihii ninka. Ilan gabadhu ninka waxay kaga duwanay dee carruur bay leedahay, markay carruurtii dhashana way irmaanaanaysay, laakiin iyadoona waxbaba dhalin haddii ay caano yeelato ninkii caanaha yeeshay unbay la mid tahay, ayuu qowlkani dambe isagu leeyahy. Wain kaana lahaa labanun min zawjin, haddii ay nin sababtii ay caana ku lahayd, yani nin horay carruur u dhashay, wax u dhashay iyay ku irmaanay, fatasawajat biaakhara, nin kaley guursatay iyadoo aan weli gurin, waxabalat minhu, waxabilat minhu, kii dambana uur bay u qaaday, wazaada, hadda iyadoo aan weli gurin weeyaan, wazaada labanu, markii uurkii uu weynaaday caani haddii de maarata qaarkood way soo qubanaya bay yidhahdaanba haddii maarata lasii wadee. Calaa kulli xaal, iyadoon caanihii aanay gurin ayaa dee uurkii baa weynaaday, markaasaa deetana caanihiiba way kordheen. Wa ardacathu sabiyan, wa ardacat sabiyan, ilmo yar bay nuujisay. Marka hadda kii labaad weli may umulin, laakiin caanihii way kordheen. Fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi wuxuu leeyahay anahu bnu lawali, wathaani anahu bnuhuma. Ilmahan yar yaa mar xaggii radaaca yaa aabba uga noqonaya, ma kii hore ninkeedii hore mise ninkeedan dambe? Qowl wuxuu leeyahay kii hore iyuunbaa aabba uga noqonaya xaggii radaaca, waana ka muctamadkaa. Qowlka kale wuxuu leeyahay mayane, labaduba aabbayaal bay u noqonayaan, ilan caanahan uu nuugay kii horena saamayn buu ku lahaa, kan dambana saamayn buu ku leeyahay, markaa labadiiba aabbayaal bay noqonayaan xaggii radaaca. Ilan mushkilad male, intaasoo aabbo radaacaad yeelan kartaa, ka nasabkuunbaa mid qura noqonaye, laakiin ka radaacu 10 bay noqon karaan. Ilan gabadhan hadday 5 jeer ku nuujiso, oy tu kalena 5 jeer ku nuujiso, oy tu kalena 5 jeer ku nuujiso, wax alla wixii ay rag lahaayeen maxay noqonayaan? Aabbayaal bay noqonayaan. Marka wuxuu leeyahay kani labadiiba aabbayaal ha noqdaan. Eegu fiirso, wasaado labadiidaas waa muhiim. Kan dambe haddaanay uurba u qaadin, kii hore caanihiisii una ay socdeen, Oo ilmihii yaraa uu nuugo, dee kii horunba aabbaa. Hadday kan dambe uur u qaaday laakiin caanihii aanay kordhin, iyadana weli waxaynu leenahay waa xaggii hore uun. Waxa un lays khilaafku imanayaa marka caanihii ay kordhaan ee kana saamayntiisu ay muuqato, iyaa la leeyahay kani haddaba meesha ma soo gelayaa mise ma soo gelayo. Kii hore inaanu ka baxayn waa laisla ogolyahy. Marka halka muctamadkii wuxuu leeyahay nin waliba marka ay wax u dhasho ayuunbuu caanaha ka dambeeya yeelanaya, laakiin intaanay wax u dhalin waxba male. Wuxuu yihi wain inqaaca labanu min alawali, caanihii kii hore haddii ay dhammaadaan, waabay go-eenba, way gudhay, kii dambay deetana uur u qaaday iyadoo guran. Uma xamalat min athaani, kii dambay uur u qaaday. Waa yahay, maxaa idin qoran halkaa? Mise wathaaba wazaada wazaadadaasay qoran, laakiin wax iska fiicnay wazaada way kordheen, way kordheen maaha imika caanihiiba way gudhayo, caaniba may jirine. Wathaara labanu ama wathaaba labanu in markaa la yidhahdo kasii fiicnaan lahayd. Caana ayaa u bilaabmay oo caana ya maxaa fanazala wanazala labanu tay qoraysa taas. Tunisigu ictibaar badan ma gale, laakiin ya way ugu hagaagtay. Taas maxay tashe nazl waa dabcday iyaduna alarqam. Ha, calaa kuli xaal markay isyar fadaciifaani yaglibaani qawiya, mushkilad male, waa la isku xoojinaya. Wuxuu yidhi wazaada labanu ama wanazala labanu ama fathaara labanu, fathaaba labanu, saa doonta. Caanihiibaa soo muuqday oo caano yeelatay, hadda weli ma dhalin ilmihii dambe. Wa ardacat sabiyan, ilmay markaa nuujisay iyadoo uur leh. Fa fiihi alaaatu aqwaal, halkan khilaafku wuu sii xooganaya, saddex qowl baa ku jira. Qowlka soo kordhaya kii hore meesha ka saaraya. Axaduhumaa midi wuxuu leeyahay waa ka muctamadka ahe, annahu bnu lwali, kii horaale, kii hore ayuu inankiisii yahay, oo sow kii caanihiisu dhammaaday kol isaga ka dambe ilaa ay ilma u dhasho waxba loogu maarata la siin maayo. Kii horey u dhashay uunbaa ilaa inta cid kale oo nasakhda ay imanayso ay wax u dhasho, wax allo wixii caanee dambee yimaada kii hore unbaa maaragtay waxa weya sabab ahaa baa laleeyahayo, isagii ayaa loogu abtirinaya. Wathaani, qowlka labaad wuxuu leeyahay annahu ibnu thaani, qowlkanaa soo kordhay in kii hore aanu meeshan calaaqa lalahayn, kan dambe ayuunbaa saamaynta caanahan leh, isaga ayaa aabba noqonaya. Wathaaliu, qowlka saddexaad wuxuu yidhi annahu bnuhumaa, waa laga dhexaysiinayaa sidii halka horeba ku jirtay. Wuxuu yidhi wain wai'a rajulaani imra'atan, laba nin haddii ay gabadh u tagaan, faatat biwaladin, ilma ay dhasho, wa ardacat tiflan. Marka dee waa laba ninoo labaduba meeshu zina ma aha, waa laba jimaac oo xurmale weeyaan, waa dhici kartaa oo dee maarata intuu midi guursado yaa laga yaabaa inuu furo, inaanay hadday doonto ciddadan iyo waxaanba la soconin, oo haddana mid kale iska guursato, oo haddana kiina la aqal galo, oo markaa arrintii la ogaado inkaari kugu dhici weye saad wax tiri la yidhaahdo. Marka labadiiba dee maanta jimaac baa ka dhacay, ilmana way dhashay, ilma markaa uur bay qaaday, fa atat biwaladin, ilmay dhashay marka, wa ardacat tiflan, ilmo kalena way nuujisay bilabanihi, caanihii ilmaha ku yimid. Haddaba wuxuu ku yidhi faman habata minhu, ka uu u sugnaado nasabulmawluudi minhum, nasabulmawluudi ilmihii ay dhashay nasabkiisa kii yeeshee minhumaa labadii nin ah ayaa saara radiicu ka nuugayna uu noqonaya waladan low ilmihiisi, oo kani ay nuujisay wuxuu ku xidhan yahay un kan ay dhashay. Marka dee hadhow waxay noqon in qiyaafadii iyo hidda soocii iyo wixii hadday labadii isku qabsadaan, anaa dhalay iyo anaa dhalay, dee in hidda sooc maarata nimankii maaratay hidda sooca ahaa ee wax kala yaqaanay wax kala saari jiray ama DNA gii wixii lamidka in loo noqday noqoni. Deetana kii ay dhashay meel baa la marini, halka kaa la mariyo ayuunbaa radiicana la marinayaa buu ku leey. Wa in maata hadduu dhinto almawluudu kii ay dhashay, walam yahbut nasabu, intii aan la kala sheegin oo aan labadii mid la raacinin iyuu kii ay dhashay dhintay, kii ay nuujisayna halkan uu taagan wuxuu doonayaa in markaa cidda aabbihii la sheego xaggii radaaca. Fa fi radiici kii ay nuujisay qowlaani, laba qowl baa ku sugan.
Axaduhumaa midi wuxuu leeyahay annahu ibnuhumaa, ilaan ma kala garanayno, labadiibana waa suuragale, labada mid walba aabbaha u noqdo. Wathaani ka labaad wuxuu leeyahay, waa muctamadkee, annahu laa yakuunu bna waaxidin minhumaa, labada midna inankiisii ma noqonayo ilaa wax la kala caddeeyo. See lagu kala caddayn? Dee ma jirto DNA, ma jiro ilmihii yaraa dhimay wax la baari lahaa, kanna lama baarayo de ilan kan DNA ga shaqo kuma laha labada midnabe. Meeshan caana uun baa yaalla, caanihiina dee qiyaafadii shaqo kuma laha, ilan isku ekaanshaha iyo waxaasaa la eegi jiray. Taasina xagga dhalmada unbaa ku timaadaa, nuugmada kuma timaado. Haddaba waxay noqonaysaa in la sugo intuu qaan gaadhay. Markuu qaan gaadho, wahal liradiici, markuu haddaba qaan gaadho kii radiica ahaa ee nuugay, ma u furan tahay an yantasiba ilaa axadihima, inuu labadii mid ahaan ku abtirsado? Oo sidii aynu soo sheegnay ilmaha DNA gii lagu kala saari kari waayey, markuu qaan gaadho iyaa la odhanaya, bal adigu isfiiriyo, labadaa nin de mid ahaan baa ku dhale, kaad isleedahay marka dabeecadaada iyo aad is eegto kaasaad wallahi isku dabeecad tihiin, ku abtirsaa la odhanayay. Kanna sidii oo kale ma la odhanayaa kaad isku dabeecad tihiin ku abtirso? Fiihi qowlaan, laba qowl baa halkan ku jira. Axaduhumaa mid waa muctamadkii, wuxuu leeyahay yantasibu, haa, wuu ku abtirsanaya. Maxaa yeelay meeshan waxaa la eegayaa dabeecaddu say isu waafaqsan tahay, caanuhuna saameyn bay ku leeyihin ba la yidhi. Dabeecaddu, caanaha aad dhamaysa waxay ku leeyihiin saameyn. Marka dadka caanaha geela un dhama, marka dambe dad adag oo qalqallafsan oo loo taag waayo noqonaya. Kuwa maaragtay waxyaalahan kale maaragtay ku noolaadaan dad iska qaboobay noqonaya. Marka hilibkan aad cunaysay, waxaad cunaysa iyo waxaad cabbaysaa waxay saameyn ku leeyihiin hadhow dabeecadaada iyo dhaqankaaga iyo maaragtay. Marka waxaa la yidhi haddaba wuu eegayaa labadii odayoo ka uu maaragtay arkay inuu isu dabeecad dhow yihiin inuu ku abtirsado iyaa la amrayaa oo yani loo maaratay xaq uu uleeyahay, waana ka muctamadka. Wathaani ka labaad wuxuu laa yantasibu, may, waxba ku abtirsan maayo. Oo de waxa weeye halkan isagu wuxuu ka eegayaa sida aan DNA gaba loo eegay iyaan tanna, ama sida aan qiyaafadiiba loogu bandhigaynin ayaan tanna aanu xaq ugu lahayn oo dabeecaddiina loo eegeyn buui. Laakiin waa inaga kala sheegnay farqiga udhexeeya oo xaggii de marka isku ekaanshaha iyo jiiniska la wadaagayo saameyn kuma laha caanuhu, laakiin hadhow dabeecaddii qofka saameyn bay ku leeyihin. Wain araada haddaba hadduu doono an yatazawaja inuu guursado binta axadihimaa, labadii mid ahaan inantiisa, labadii ninee la kala garan lahaa ka aabbihiisii radaaca noqonaya mid ahaan buu inantiisii doonay inuu guursado, waa intii aanu cidnaba u abtirsanin. Faqad qiila waxaa la yidhi laa yaxilu, midna ma guursan karo inantiisa, waana sida saxdaa. Maxaa yeelay mid walba waxa suuragala inuu aabbihiisii radaaca noqdo oo inantiisu ay walaashii noqoto. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi yaxilu an yatazawaja binta man shaaa minhum, meel labada kuu doono wuu ka guursan karaa inanta. Maxaa yeelay de waxa weyaan weli haddaa walaalnimadu may caddaan, inay walaala yihiin may caddaan, laakiin muctamadku wuxuu leeyahay labada mid ahaan in markaa hablihiisa uu walaala la yahaybaa ayaa la og yahay, kuu ahaana lama garanayo. Dee markaa gabadh maxrama oo dumar maaragtay dumar kooban ku dhex khaldantay oo kaley noqonaysa. Man ikhtalatat maxramuhu bimaxsuuraat, gabadh aad walaala tihiin tuulo yaroo kooban way nagu soo martay nikaaxii soo ma, haddii ay kaa dhex gasho oo lagu yidhaha halkaa inaad walaaltihiin baa ku jirta tuulo heblaaye, laakiin lama garanayo, magaceediina la garan maayo, muxuu ahaaye ina ayadeediina la garan maayo, laakiin tu aad naas isla jaqdeen iyaa meeshaa ku jirta haddii lagu yidhaahdo tuuladaa waad ka meeraysan baa lagu yidhi, waxba kama guursan kartid. Marka halkanna dee waaba labadan oday uune, labadan oday mid ahaan baad hablihiisa walaalla tahay, mana kala garanaysid, labadiiba waad ka fogaanaysa. Wuxuu yidhi faidaa qowlkan dambe markaa wuxuu leeyahay mayane labadiiba kolba kuu doono yuu ka guursan karaa. Deetana faidaa tazawaja binta axadihima, mid ahaan markuu inantiisa guursado, xarumad caleyhi bintulaakhari, ka kale inanti hablihiisu xaaraan bay ka noqonayaan. Sidii qofkii labadii weele midna nijaasta midna daahirka ahaa intuu ijtihaaday mid ku weysaystay, dee kii kale umuu dhawaanaynin, ila nijaas ahaan buu ku xukumay. Kana waa sidii oo kale halkan, laakiin ijtihaad loogama baahno, ila abdaacda laguma ijtihaade. Wa qiila isla qiilkan dambe ee aynu daciifinay marka lagu socdo waxaa kale oo la yidhi mayane e Lama odhanayo markuu kaa ka guursado kani xaaraan bay hablihiisu ka noqonayaane. Yaxilu waxa bannaan an yatazawaja binta kulli minhuma, mid kastaba inuu ka guursado cala alinfiraadi keligii, walaa yajmacu baynahum, lakiin labadii ma jamcinayo. Oo intuu kan ka guursado hadduu inantiisii ay kala tagaan, ka kale inantiisa wuu guursan karaa. Ee waxaa la diidayaa unbay yidhaahdeen inuu kana ka guursado kana ka guursado, labadii hablood isu keeno, taasunbaa la diidaya buu qiilkan dambe uu isagu leeyahay. Laakiin sida saxdaa labadii midnaba kama guursan karo. Wuxuu yihi wain kaana lirajuli nin hadduu leeyahay khamsu ummahaati awlaadin, shan umu walad, fartadaca sabiyun ilmo yari uu ka nuugo min kulli waaxidatin minhuna mid kasta oo kamida radcatan hal nuugmo, saara bnan lahu, inankiisii buu noqonayaa isaga fii daahiri lmadhabi, madhabka daahirkiisu siduu yahay. Wa qiila waxaa la yihi laa yasiiru noqon maayo walaysa bishay, laakiin qiilkaasi macno ma laha buu. Shan umu walad buu inoogu tusaaleeyey, waayo zawjaadkii shan ma noqonayaan, xaasaskii dee shan ma noqonayaan, afarun bay noqonayaan. Radacaadkii la doonayeyna shan weeyaan, laakiin zawjaadka laftooda waynu ku tusaaleyn karnaa. Imika ilan umu walad ma jirtee, afartiisii xaas ayaa ilmo yar mid waliba mar nuujisay. Afar baa la marayaa saba maaha, xabaddii shanaad baa dhimana, mid baa ku laba ceshatay oo laba jeer nuujisay. Marka imise jeer baa la nuujiyey ilmaha yar? Shan jeer. Laakiin dumarkaasi miyay hooye u noqdeen? Midna hooye ma noqon de, ilan midna laba jeerun bay nuujisay, midna marbay, inta kalena marmar bay nuujiyeen, midna hooye ma aha. Odaygii dumarkan qabay aabba ma noqonaya? Ilayn caano isagii uu sabab u yahay iyuu ilmahani shan jeer uu maaragtay cabbeey ama uu dhamay. Madhabka Imaam Shaafici siduu yahay waa haa, aabbuu noqonayaa isagu, kuwana hooyooyin ma noqonaya. Qiil baa wuxuu leeyahay, waa inagii horena usoo sheegnayoo, waxaan nasabka iyo radaacan iyo waxaan hooyada udub dhaxaada, kolka iyadii la helo iyuunbaa laga arrintu ay kasii faaftaa. Kol haddaan hooyo la helin sidee aabbo loo helay? Markaa qiilkani leeyahay, laakiin sida saxda ah waa caadi weeye. Kol hadduu caanahaasoo dhan isaga looga maaratay carruurtii ku timid isaga loogu abtirinayo, ciddii nuugtay ee shan jeer nuugtayna isagaa loogu abtirinayaayo aabbo u noqonaya. Wa in kaanat lahu imra'ataani, hadduu laba dumara qabay oo sagiirataani yaryar, dee inta badan ma dha yaryar waxaa loogala jeedaa 2 sano ka yar, aan laba jir ahayn ayaa hadda halkan loo jeeda, ila waxaa la doonaya in la nuujiye. Markaa dee laba habloodoo laba jir ka yar cidina guursan maysa inta badane, midii baaba de iska maaragtay wax naadir ahe, laakiin de waa xukun sharci ahaan wax bannaan wey. Maadaama ay sharci ahaan bannaan tahay, adigana baaburadaaci baa la doonaya inaad fahamtay iyo in kale in la hubiyo, markaa inaad ka shaqaysaa la doonaya. Wuxuu ku yidhi laba gabdhoodoo yaryaroo caruura iyaa loo dhisay oo mid waliba laba jir ka yar tahay. Fa ardacat imra'atun, qof dumarabaa waxay nuujisay labadii gabdhood ixdaahumaa bacda alukhraa, mid tii kala dabadeed, kolba mid bay nuujisay weeyaan, iyagoo kala dambeeya iyay kolba mid shan jeer nuujisay. Labadii gabdhood maxay isku noqdeen? Walaalay isku noqdeen. Dee laba walaala miyaa la wada qabi karaa? Laba gabdhoodoo walaala ah ma la qabi karaa? Lama qabi karo. Haye, guurkii maxaa ku dhacaya haddaba? Ilan labadan gabdhoodba guurkoodu markii hore ansax buu ahaa. Gabadhan yar guurkeeda hore ansax buu, tan kalena guurkeedu ansax buu ahaa. Dib bay walaala ka noqdeen. Maxaa la yeelayaa? Teebaa meesha laga saaraya. Fa fiihi qowlaan, laba qowl ayaa ku jira. Axaduhumaa mid wuxuu leeyahay, waa kii muctamadkiiye, yanfasikhu nikaaxuhuma, labaduba bilaa guur bay noqonayaan, labadaba guurkoodii hawaduu ka baxayaa. Maxaa yeelay labadaba guurkoodu sax buu ahaa, hal mar bay walaala noqdeen. Marka wax loo kala fadilo oo la yidhaahdo tan iyo tanaa kale ma jirayso. Walaalnimadaa meesha ka saartay, walaalnimadiina waa sifo ay hal mar labadiiba wada qaateen. Wathaani, qowlka labaad wuxuu leeyahay yanfasikhu nikaaxu thaaniya, tan marka dambe iyadu nuugtay taasaa dhibka keentaye. Ilayn tii hore markii ay shanteeda dhammaysatay waxba dhibaatii ma dhicin, tii yarayda dambe markay shantii tii shanaad nuugtay ayaa dhibku soo kordhay, soo maaha? Tan dambe iyaa meesha ka baxayso. Waxaa laga soo qaadayaa Inuu taa isagoo qaba uu tan kalena guursaday, dee tan guurkeedu markaa iman maayo oo ansixi maayo. Haddaynaan sidii Soomaalida ku kaxayn ee odhan jiray ta dambe unbaa guurkeedu way isriixayaano bay yidhaah, soo maha? Tan dambe buu guurkeedu hagaagayaa, tii horena meesha way ka baxaysaa. Waxaas waa sheeka Soomaali, waxaas arrin shareeca maaha. Oo haddaad laba gabdhood oo walaala intaad mid guursatay haddana tii kale laguu meheriyo, tan dambe meherkeedu ansixi maayo, wax jirana ma aha. Waay, markaa qiilkan qowlkan dambe saasuu leey, lakin se saxda ah labadan gabdhood hal mar bay walaala noqdeen, labadabana guurkoodu sax buu ahaa. Markaa wax lagu kala horreysiiyaa meesha ma yaalo. Wuxuu yidhi waman afsada qofkii ka kharibay cala zawji ninka nikaaxa mra'atin ama nikaaxa mra'atihi xaaskiisa guurkeedii biradaaci kaga markaa fasahaadiyey nuugmo, lazimahu waxaa ku waajibi nisfu mahri milihaa, meherkeedii iyadoo kale meherkay qaadan lahayd barhkiibaa ugu waajibi cala almansuusi sida nasku yahay. Wa qiila waxaa la yidhi fiihi qowlun aakhar, qowl labaad baa ku jiro naqli iyo takhriij ku soo baxayoo annahu yalzamuhu mahru miliha, mahru mili baa ku waajibaya dhamaystiran ee nus maaha. Inantii yarayd ee lagu meheriyey kolkan la nuujiye ee deetana guurkaagii fasakhmo, hooyadaabaa nuujisay ama walaashaabaa nuujisay ama xaaskaagii kale ee weyneyd iyaa hinaastay oo nuujisay, soo arki maysid, dee guurkii wuu kaa fasakhmayaa soo ma? Ila hadday hooyadaa nuujisay walaashaabay noqotay, hadday walaashaa nuujisay abtibaad u noqotay, haddii ay xaaskaagii kale nuujisay dee waxa hadday caanaha, haddii maarata caanahan dad sababta u ahayd aabbaabad u noqotay, haddii aanad caanaheeda adigu lahaynna oo caanuhu kaa horreeyeenna dee waxay noqonaysaa zawje iyo waxay noqonaysaa zawjada inanteedii bay noqonaysaa, xaaskaaga inanteedii bay noqonaysaa, islama qabi kartid, labadoodiiba meesha way ka baxayaan, macayadii baa meesha ka baxaysa. Haddaba qofkii dhibaatadaa riday ee ninkan guurkiisii seejiyey magdhow baa ayaa ku waajibaya, haayar uu iska tegi maayo. Magdhowgii haddaba waajibay muxuu noqonayaa? Ilmahan yar dee ninkani lamu aqal gelin, nikaaxii markuu fasakhmo maxaa laga doonayaa? Meherkeeda barhkeed, meherkeedii kala bar buu siinaya. Kii markaa dhibaatadan riday ama hooyadii ha noqote ama walaashii ha noqotee, isagana isaguna wuxuu ka qaadanayaa ilmahaasoo kale, isagu markaa musama, isagu musamaha barhkii buu bixinaya, laakiin qolyahan wuxuu ka qaadayaa mahrulmithli barhkii, inantaa yar mehermithligeeda ama iyadoo kale wixii lagu meheriyo barhkeed ayuu ama barhkii ayuu ka qaadayaa qolyihii markaa dhibkan keenay. Qiil baa le ama maarata dariiq baa wuxuu leeyahay qowl labaad baa jirayo mahar kaamil ka qaadaya, meher kaamila, sababtoo ah de isagu haafba ha bixiye, laakiin isaga guur dhan baa laga baabi'iyey oo budci dhan baa meesha laga qaaday, maher dhammaystiran ha la siiyo. Wuxuu ka qiyaas qaadan, wuxuu laga soo takhriijiyey qowlkan masale kale oo shahaadaadka ku timaada oo ah haddii ay laba nin ka markhaati kacaan, gabadhii baa tiri wuu ifuray, ninkeediina wuxuu yidhi allahi kaa lama furin, markaasaa lagu yidhi markhaati baad keensan mise waanu kugu dhaarin, markaasay tiri markhaatiyaan haysta. Laba nin baa i soo joojisay oo gari waaweyn, markaasay yidhahdeen wuu furay oo annagaa maqlayni, waxaan markhaati ka ahay inuu ninkaa hebeli xaaskiisa dalqad ku furay ama saddexdii dalqadoodba furay. Kii kale isna wuxuu yidhi waxaan markhaati ka ahay inuu ninkaa isagii xaaskiisa heblaayo saddexdii dalqadood ku furay. Qaadiga muxuu xukumayaa? Dalaaqaasi inuu dhacay, khalaas xukunkii waa la riday, waa la kala geeyey. Kadib bay waxoogaa is yar maaratay taqwo iyo waxyaala ku soo markaasay yidhahdeen qaadiyo waanu iska hadlayn, waanu qaldanay, waxa weeyaan ninkaa isagii wax uu furay ma jiraan. Gabadhii maa la soo celinaya? La soo celin maayo, ilan xukun baa ku dhacay. Xukun kol hadduu dhacay soo celin male, ilan inay imikaba been sheegayaan baa laga yaba markii hore run sheegayeen soo ma? Labada goor mar bay been sheegayaan, mana garanayna markay been sheegayeen. Marka xukunkii la soo celin maayo, laakiin nimankan meher baa laga qaadaya oo ninkii la siinaya, ilan reerkiisii bay ka dumiyeen. Marka waa xaaladaha raggu meherka qaata ayay ka mid tahay. Ninkii markaa meher dhammaystiran ama qabla dukhuul ha ahaato ama bacda dukhuul ha ahaatee ama isagu haaf ha bixiyo ama meher dhammaystiran ha bixiye, meher dhammaystiran yaa kuwan looga qaadaya. Marka qoladan waxay doonayaan inay hahdaan masaladan iyo masaladaasi waa isku mide, sida halkaa meher dhammaystiran loo qaaday halkanna meher dhammaystiran ha loo qaado oo naqli iyo takhriij ayay gelinayaan, laakiin farqi baa udhexeeyaa la yidhi.
Farqiguna halkaa sharaxuu idinku qoran yahay, dee waad ka fiirsan doontaan. Kitaabu nafaqaat halkaa ku joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam. Hadday kii hore uur u lahayd, maxaa laga faa'iidayaa ciddada ay ka tirsanayso ninka kale? Maxay ahayd taasi? Bal soo lafdiga soo raaci, maan fahmin. Hadday kii hore uur u lahayd, ma waxa weeyaan masaa'il tadaakhul ciddataynkii baabkii hore? Dee ciddadu suu sharci tacabudi baa ku jira, soo ma? Ilan baraa'at raxim maxay maqaasideedu maxay ahayd? Saddex: baraa'at raxim iyo tacabud iyo tafajuc. Marka tacabudkii baa meesha ku jira, ninka xaqiisii lama odhanayo adigo kol haddaan kaasay uur leedahay adigo hawada ka bax lama odhanayo. Ninka xaqiisiiyaa meesha ku jiro, ciddada xaq buu ku leeyahy. Hadday dalka u timid booqasho, kadib isaguna uu ka daba yimid, uma maata, hal tarjicu far? Waa ciddadii, yacni meel kaley deganaayeen, meel bay booqasho ku timid, isagiina uu ka daba yimid, halkiibuu ku dhintay, ma noqonaysa? Maxaa noqon weyd? Ilan inagu ma inaan odhanin wadankuu ku dhintay, wadankuu ku dhintay ku ciddo tirsanaysaa baynu nidhi, mise halkay deganayd? De ha, halkay deganayd bay unoqonaysa. Hadday meel kale deganayd, halkii ay deganayd bay unoqonaysa. Hal yumnacu alatii tuxidu make upki? Make upkiya ma gabadhaynu nidhi madaxa ma subkanayso ayaad leedahay make up ha marsato? Taasi shaqayn mayso. Kayfa yumkinu taطhiiru الshay almujawaf mithla alfam wاlibriiq liana almaaa yanxabisu malaha weeye fi dakhili aljawf fayakunu mutanajisa? Afkii hadduu afkaagu nijaasoobo, sida in dhiig ilkahaagii dhiigaan iyo wixii lamidkaa, dee waad luqluqanaysaa un. Marka ilaa maaratay qarqarada, ilaa maaratay halkaa dee biyaha la gaarsiy, marka khaaq qofku biyaha uu maaratay ku luqluqanayo uu aad ilaa meesha fog gaarsiinayo oo kale aad gaarsiinta ka soo tufaysa, waa saas, si kale male. Killigii baa tiri iyaga see loo daahirinaya? Dee killigii saasuu biyaha ugu shubo, saa ugu deetana ka daadi, deetana eeg in markaa wax isbedela iyo wax uu maaratay uu ku harsan yahay iyo wax ura iyo wax lamidka ahaa. Waa sahale. Shoortigii lubsi ma noqonaya? Oo kiswadii, yani markii dhar aad bixinayso, shoortiga way diideen ama kalsoonka, inaad markaa kalsoon qofkii siiso tiraahdo dhar baan siinaysa 10 miskiya 10 kalsoon kala siiso, ma shaqaynaya baa taasi, ma soconayso. Waaya, koofiyadiiba waa tii la diiday. Markay caanuhu baqaan ama ay noqdaan fud iyo faar, horta ma fudba mise waa fuud iyo faar? Taasoo kale xaqiijiya. Fud iyo faar baynu ugu dhawaaqnaa, laakiin haddii imika la fudku waa maxay iyo faarku waa maxay, isku macnay noqonayaan. Fud iyo faar markaad tidhahdid, intee fuda, inteese faara? Ma inta cad baa fud ah mise inta biyaha baa fud ah? Inta kuuskuusan baa fudkiya, faarkiina waa isla isagii un. Dee markaa biyihii lama sheegin. Markaa meeshu waxay ahayd baan u malaynayaa fuud iyo faar. Meeshu malaha fud iyo faar may ahayne, waa la soo gaabiyey, waa la soo gaabiyey, soo gaabin baa dhacdae. Ilan in labadii la kala sheegaa la doonayaa. Fuud iyo faar bay noqdeen, kadib baa la yar khafiifiyo, fud iyo faar laga dhigay. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi hadday caanihii saa noqdaan, dadku way daadiyaan, ma bannaan tahay? Maxaa loo daadinaya? Ma anu dad daadiya ma arag, anu dad oo la isku ruxaayo, xaggee loo daadiya? Inta saa loo ruxo iyaa la cabaa, haddaanay baqin. Dee markay baqaan iyo way kala duwan tahay inay fud iyo faar noqdaan iyo inay baqaan, waa kala laba. Labadooda si kaa dhexgelin. Mar way xumaanayaan, caanihii way xumaadeen, marna way kala fadhiisteen un, way kala miirmeen. Magaaladaa dhib badan keentay, dad miyiga joogtaan waxaan malaya kala garan lahayd. Haddii kii shuruudda loo dhigay qaa'ifkii DNA shuruudan ma laha, maxaa loo ogolaaday? Ilayn CCTV-ga kamaradii waynagii diidnay inay markhaatiga galaan shuruuddii oo laga waayey awgeed. Ma isku shaqo maaha de.
Halkan waa iska un calaamad, qaa'ifka laftiisu waa un calaamad un, maaha maaragtay waxa weeyaan xujo weyn maa. Xanafiyadu maba ogolaba qaa'ifka gebigiisaba, maba ogolaba. Marka kan markaa isku ekaanshaha eegayey, DNA gan jiiniska eegayaaba dee kasii xoog badan. Laakiin qaa'ifkii markuu qof bani aadana yahay, dee waxaynu u shardiyaynaa cadaalad iyo labnimo iyo ilaa aakhiri waxaaso dhan waxaynu u shardiyaynaa, dee si aanu been u sheegin, been buu sheegi karayaa. Laakiin kii jihaaska ahaa dee been ma sheegi karayo. Kamaradahan iyo waxana waxaaba iska suuragala in la farsameeyo oo wax badan. Iminkana dee dakaa istinaaci baaba soo baxayo, adigiiyo markaa wax aan loo joogin ka sheekaynaya, oo weliba sawd iyo suura ah, maqal iyo muuqaala, oo waxaanad weligaa ku hadal lagaaga hadashiinayo ayaaba de iminkana suuragala. Markaa wax laysaga qiyaas qaadan karaya maaha.
DNA laftiisa axkaam kale buu qaaday.
Ya.
DNA laftiisa axkaam kale ka reebtaa, macaankan iyo xanuunadan dee axkaamta laga reebaa DNA ka yimaada soo
Macaanka miya?
ka yimaada faxsiga.
Sax, waa run, way ka imanaya. Wuxuu yihi in kaanat alyamiinu bialaaqi الثalaaث aladi callaqa biljamaci qabla, fahal yasixu minhu lkhulcu? Ha, wuu asaxaya khulcigu, waa caadi. Allah baan kugu dhaarshay, waxaa ii sheeg, ma laqulyamiin ba? Allah baan kugu dhaariy da waynu ka hadalay baan malaynaya inuu qofku ujeedo anaa dhaaranaya oo anaa Ilaahay ku dhaartay waxaa ii samey, markaa dhaar way noqonaysa. Hadduu ujeedo adigaan ku dhaariyo, adigaan kaa dhigay qof dhaartay, oo haddaad markaa yeeli weyda kafaarada ay ku qabanaysaa, waxba kama jiraan, taasi laqulyamiin bay markaa noqonaysa. Qofna qof ma dhaarin karo. Cilmiga qawaacid alfiqhiga baan intee leeg ayaan u qabnaa, baahi intee leeg baan u qabnaa markaan tambiiha dhamayn? Waxaan baahi weyn baynu u qabnaa. Markaa insha Allahu tacaala haddaynu akhri karno aynu akhri. Ilmihii loogu tahniyadeeyey ee uu baaraka allaahu laka fiihi yidhi, faajaaba bima yatadamanu liqraara bian aman cala ducaai lazimahu nasaba, hal kulu ma yatadamanu liqraara ka xukmi liqraari? Haade dabcan wax qiraal ku hoos jiro hadduu ku hadlo, de waa qof qirtay buu noqonaya, sidii waa iska bixiyey deyntii kii yidhi oo kale. Ilmihii zinada ku dhashay haddii uu ninkii gabadh kale oo uu qabo ay jaqsiiso, aabba ma u noqonaya? Muxuu ugu noqon waay? Xaanihiisii buu maaratay uu jaqay. Aabbihii xagga radaacu weli ma u noqon karaa ilmihii radaaca uu aabbaha ugu noq? Inta radaacu uu axkaam le sheekhu uu kuu sheegay. Radaacu uu axkaam leeyahay waa xurmadii xaggii nikaaxa, xaggii guurka iyo maxramnimadii, waa labada. Axkaamtii kale o dhan ma jirto. Marka dambe waa isdhexlayaan maad odhan doonta, waa isdhexlayaan iyo wuu guurinayaa iyo muxuu ahaye nafaqadiibaa ugu waajibaysa iyo hawlahaasoo dhami ma jiraan. Waa laba xukun, labadiibana sheekhaa kuu sheegay. Muxuu ku yidhi? Nikaaxii nasabka wixii xaaraan ku ahaa ayaa halkan xaaraan ku noqonaya, khalwadii iyo nadarkiina xalaal bay waaba intaa bes, axkaam kale meeshaa keeni. Wabillahi towfiiq.